Waraa nimanka tuugo waaye, waraa nimanka tuugo waaye. Nimanka tuugo waaye, iridda xiran.
Waxba ha degdegin, waa sheeko yaab leh oo ka taagan magaalada caasimadda ee Muqdisho, laakiin guulay ku dambeyn doontaa. Ninkan cabsanaya ee gariiraya albaabka in la xiro dalbanaya, naftiisu u baqaa, laakiin bannaanka wuxuu ka arkaa in lagu haysto laba nin oo walaalaheen ah oo Soomaaliya oo nolol maalmeedkoodii caadiga ku jira, bannaankana ku dhaqanaya weel maqaayad ay lahaayeen oo wasaq ka noqday. Laba nin oo askar ah oo laakiin aan aniga magaca askarnimo siin karin, balse shaarkii dowladda sharafta badan wata, magac xumeynaya ciidanka, ayaa fursad ka helaya jidka oo cidlo ah, isku dayaya inay labada nin ee weelka bannaanka ku xalanaya ama dhaqanaya ay qabsadaan oo ay ka qaataan waxay haystaan. Fiiri marka intaan muuqaalka kuu deynin, wax yar oo sakana horta muuqaalkan arag. Gacmaha kor u taaguu leeyahay, mid kale dhinaca bidixuu u baxaa, midna qoriguu ku hayaa. Labada nin midna waa oday, midna waa dhalinyaro sidaa ujeedid ee la dhibaateynayo. Labada kalena waa laba nin oo fiiqfiiqan oo dhalinyaro ah. Cashir lama ilaabaana ayaa loo dhigi doonaa. Geesinimada mararka qaar ayay muhiimta. Balse intaynaan gudagelin sheekadan, nimankan sidoo kale waxay ahaayeen niman xaaxda u keenay dadka, oo sida la sheegay ciidan markay dhexda u galeen ka cararay taleefonadan. Markay dadkan sii dhibaateeyeen ayaa dhexda Ilaahay ku kulmiyey iyaga iyo ciidan kale. Waxaana la sheegay in taleefonadan tirada badan ay ka ordeen. Marka koowaad waxaan kaa rabaa in nimankanoo magaalada baxsad ku sii ah oo laga yaabo inay dad kale dhexda u galaan inaan ka digno. Marka muuqaalka qof aan ogeyn fariintan say u gaarto gaarsii, sababtoo ah luuq kale nimanka xaalufaa la geliyey, waxay wateenaaba laga sii reebtay ayagoo wax raadis ah mugta. Waa lama huraan inay weli suuqa ku jirayaan oo dad kale ay dhibaatey karaan. Aan ka digno, aan meel dheer gaarsiino. Sidoo kaleetana ninka deganaanta muujiyey ee laakiin aan sabrin ee shacabka ka mid a ee hoosta taleefanka ka dirayna, geesi geesi dhale waaye, isagana aan dhahno shaqo wanaagsanaan qabatay oo ciidan inaad u sii sheegtay dhibka kugu dhacay, tilmaam guudna aad ka siisay shakhsiyaadka, geesinimo kaley ahayd.
Waraa nimanka tuugo waaye, waraa nimanka tuugo waaye. Nimanka tuugo waaye, iridda xiran.
Halkan oo ah meherad magaalada Muqdisho ku taalla, sida u jeediin aan kusoo laabana sheekadee, ayaa labada nin ay damacoodu yahay inay ninkan iyo wiilkiisa ay dhibaateeyaan soo kor istaagaya. Waxaa shaashadda daaqad ka daawanaya nin kale oo laakiin aan awood u lahayn inuu u gurmado, maadaama ragga ay hubaysan yihiin. Waxa ugu weyn ee uu gurmad ku sameynaya waxay ahayd inuu isaga naftiisa u baqo. Waxa uu ku qaylinayaa, war albaabka noo xira, war albaabka noo xira. Runtii qof kasta wuxuu samayn kara waay oo ninkaa lalama yaabahay. Marka hore taada inaad ka fikirtid waay intaadan qof kale u gurman. Balse qaabka ay u wajaheen labada nin ee qoriga lagu hayay, xeeladaa ka muuqatay, iswaal kama muuqan, deganaana ka muuqatay. Waxaana la leeyahay sidaa ujeedid, sarakaca oo istaaga. Oo magaalada meeshan waa meel booliisku uu aad uga shaqeeyo, waxa ka dhacaya waa ujeedin. Mas-uuliyaddaas waa in booliisku uu qaataa. Booliiska gobolka Banaadir mas-uuliyaddan waa leeyahay, hadday dayaceen in la sheego waa. Waxaa la leeyahay indhaha fur, kac, wuu kacaa, kor u qaadaa leeyahay gacmaha. Waxaa laga hubinaa ninka inuu isdifaaci karo. Kan kalaa la leeyahay yariiska adiga isku dar, wuu ku darayaa. Nimanka muuqaalka duubaaya dhalinyarada ah cabsi badanaa ka muuqata, way la gariirayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin hal qalad oo ka dhaca oo ah in la arko in nimankaa naftoodana halis geli karto, iyaguna halis ay geli karto, taasoo khatarta markii hore meesha taalay mid ka weyn ayay keeni karto, oo ah nimankan dhacay u socdaan, laakiin waxaa ka dhalan kara dil. Xeelad ayaa loo baahan yahay. Marka labada nin ee dhibaatada la gaarsiinayo waxaa laga xigtay in intii deganaan ay sameyn kareen inay sameeyeen, laakiin sidoo kale marka ragga waxa ay rabeen ay ka qaateen ayay hoosta taleefano ka direen oo rag kale oo raamaha amniga ka tirsan ayaa la wargeliyey. Sida la sheegayna raggaas iyo raggan ayaa is saaray gacanta oo meel jiqa isku helay. Dabcan waxaa la xaqiijiyey raggan burcadda ah, ilaa burcad weli geesinimo leh lama arkin. Ninka markuu tuug yahay geesinimadu waa ku yarta. Waxaa ku dhacday jab weyn. Waxaa la sheegay bajaaj ay wateen iyaga iyo nin kaloo darawal ah inay ka carareen, kadibna halkaasi loogu tagay taleefanno aad u tiro badan.
Taleefanada noocyadooda waxaa u badnaa iPhone. Waxaa fahmi kartaa raggan inay ahaayeen shabakad ugaarsato ah oo dadka dhibaataysay oo aad u daldalatay daldalatay oo daldalatay. Arrinta muhiimka ay jirto waxay tahay, telefoon waa kaa maqan yahay, caafiya adi haddii lagu dardaray, laakiin arrinta aan ka digayno waa culus tahay oo ah qof kale oo aan ogeyn oo kooxdan dhexda u gasho telefoonkiisa waa weyn karaa. Sababtu waxay tahay nimankan waxay soo aruursadeen ayaa laga sii qaaday oo ay ka carareen. Waa lama huraan inay suuqa sii galayaan maadaama aan weli gacanta lagu dhigin oo ay baxsadeen ay u suura gashay. Sida aawadeed qof kasta oo arka ama aqoonsan kara raggan ha taxadaro, asaga ay muhiim u tahay. Kii teleefoonadan tirada badan meesha ka muuqda mid kamida lehne, asagay muhiim u tahay in uu teleefonkiisa raadsado oo uu weydiisto mas-uuliyiinta gacanta ku haysa eelaamaha amniga, ha noqoto booliiska ama military. Ilaa hadda lama xaqiijina cidda sida rasmiga ah ay u hoos tagaan, laakiin ciidan dowladda ka tirsan ayaa la xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen, sida ay saraakiisha qaar nala wadaageen sawirka. Magaalada ammaankeeda qayb ka mid aada u wanaagsan yahay, laakiin waxaa muuqata tuugsaqajaameedka nuucan oo kale ah ee dharka ciidanka gashan ee howshii loo igmaday howl aan ahayn ku foogan oo istusaaya shacabkii iyo dowladdii, kuwaasoo xad loo la'yahay, maaran loo la'yahay. Arrinta kale ee jirta waxay tahay ciidanka inay roondo sameeyaan, laakiin roondooyinkooda iyaga oo wada sidoo kale uu barbar socdo dhaca dadka la dhacaya habeennimadii, luuq koo loo gala iyo mid maqaayadiisa soo hor fadhiya la dhibaateeyo ayay isugu noqdeen. Waxaa marka meesha ka maqan kaalinta booliiskii gobolka. Dhalinyarada dhan lama wada eedeynayo booliiska, dad badan oo wanaagsan oo sharaf badana ka buuxa, laakiin waxay u muuqataa dhinaca howlgelinta marka la fiiriyo booliiska madaxdiisa sare in shaqadoodii sidii rabay aysan u fulinaynin. Dadka shaqo badan qabta ee booliiska ka tirsanna iyo inta aan shaqeyno jiifo jaq ku jirtana intaan shaqeynin inay badantay. Taasna waxay keentay in kooxa burcada ay dadka dhibaateeyaan, ay dhacaan, sidoo kalena ay u suura gasho inay miinooyin dhigaan habeenkii wadooyinka. Waxaa nasiib wanaag laga hortagay dhowr miino oo ay ka mid tahay middan aad arkaysaan oo la fashiliyey. Damaceedu wuxuu ahaa in mid ka mid ah dukaamada ku yaala magaalada, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, lagu dhibaateeyo dad shacaba meelay dhisteen oo nolol ka raadiyaan. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya ka hortagay. Ciidanka sirdoonka gobolka shaqada ay wadaan ma aha keliya inaan dhehayno shaqo fiican waay. Xaqiiqda marka laga hadlayo howlgalkooda active waaye 24 hours micneh, laakiin doorka booliiska ayaa meesha ka maqan. Haddii labadaa la isla helo oo isbarbar socda karaa natiijo weyn. Haddaba adiga moobeelkaaga aduu dantaada yahay ilaasho. Taagtaagaa jira, nimankan magaalada waa ku jiraan, waana la hubaa ugaarsi waa sameynayaan. Naftaada adaa mas-uulka ah.
Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.